Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub, kusoo dhowo Btech. In badan ma ku dhibaatootay ama ma ka warwartay adigoo YouTube-ka ka daawanaya muuqaal aad u xiiso badan, aad aadna u jeclaysanaysay daawashadiisa, in ay fariin xagga WhatsAppka ama Facebooka ay kaa soo dhex gasho, dabadeedna aad fariinta furto oo uu muuqaalkii halkaa kaga kala go'o? Dhibaatada ma la kulantay? Haddaba maanta xalkeeda ayaan ku hayaa. Waxaan ku hayaa adeeg mobilkaaga ku jira oo aadan wax application ood ku shubato aadan u baahnayn, kuuna sahlaya in aad YouTube-kaaga iyo WhatsAppka ama Facebooka ama adeegyada kale aad hal mar wada isticmaali karto, oo muuqaal dambe ood xiisanaysa una kaa go'i doonin, insha Allah, saan rajaynayo. Haddaba bal muuqaalkan gudagalna. Haddaba waxa aad samaynaysaa, mobilkaaga qaybta hoose soo qabo saddexda xariijimood, qaybta recentiga, halkana sidan kaaga soo bixi doontaa. Markaa waxa aad samayn doontaa, iminka YouTube-ki waa kan, halkaa yar ee YouTube-ka casaanka buttonka halkaasaad ku dhufan. Marka ay shaashadan sidan kuu soo baxdo, halka ay ku qorantay "Open in split screen view" ku dhufo. Halkaas markaad ku dhufato, screenka wuu ku kala qaybsamaya, qayb YouTube-ki baa kaaga soconaya, waad arkaysaa. Halkana waxaa kaaga soconaya Facebookii. Iminka muraayadda way ku kala qaybsantay, labay ku noqotay. Xaggan Facebookii baad ka isticmaalaysaa, xaggana YouTube-kii baad ka isticmaalaysaa. Wadiga arkaya. Haddaad doonto screenka YouTube-ka waad yar weyneysan kartaa, halkaasaad ku joojisan. Haddaad doonto kan Facebook waad yar weyneysan kartaa, halkaasaad ku joojisanaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa applicationka aad doonto ayaad halkan iska isticmaalaysaa. Iminkaan usan soo furi, fariintii WhatsAppka ii taale waan ka jawaabi karaa. Waxaa kaloo aan samayn karaa, applicationka ama adeega aan doono ayaan ayar soo furan doonaa, ayaan isla markaana iska adeegsan karaa isagoo YouTube-kii wixii aan daawanaynaa ay ii socdaan. Haddaba maanta dabadeed ha ka warwarin in fariimaha kuu soo dhacaya aad dhibsato ama inaad ka cabsato in uu kaa kala go'o muuqaalka aad daawanayso eed aadka u xiisanayso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.